Alraxmaan Alraxiim, maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim min kayri almaqduubi calayhim wala daaliin. Sadaqa Allahu alcadiim. In Ilaahu dembigayga dhaaf marka hore, kii waalidiinteydana dhaaf, khaatimadan Ilaahu khayr nagu khatin, maalinta yowma alqiyaamaha Ilaahu cadaabaha naga digo, xaqana Ilaahuna waafaji, xumaantina Ilaahu nagaba jooji. Belada teeda dheer iyo teeda dhowna Ilaahayow lagumama degdego balaayo, dagaalna laguma degdego, ragna laguma degdego. Wax kastaa waxay ku wanaagsan yihiin sida gobonnimadana in looga shaqeeyo. Haddaba barnaamijkan aan ka hadlayo waad sheergaraynaysaa, daaqadda waxaad uga gelinaysaa Mustafa Cagjar, madaxweynaha Mustafa Cagjar, bal daaqadda uga geliya iyo dowladdiisa. Dee anigu dowladuhu maan la hadlaa, bal hadda Mustafa Cagjar iyo daaqadda uga geliya. Dee Mustafa Cagjar bal daaqadda uga geliya, daaqadda Mustafa Cagjar bal hadda uga geliya iyo dowladdiisa. Wuxuu yidhi Mustafa Cagjar ow saada gabayga waayadan ma tirin saaxiib, sadalladiisiiyo hadba aniga oo daayey ayay waxay dareensiineen balansaadso maanta oo kale ayaa saymatiriya. Annagu dalka gebigiisa saasaanu dhiishka ugu haynaa, meel kastaa waxay ka dhacayaan waanu la soconnaa, idaacadaanu haysanaa. Mustafa Cagjarow, adduunkana wax waliba way ka dhacayaan, adduunkana wax kastaaba way ka dhacayaan. Oo Habiilba Qaabiil markuu qoonsaduu dilay, Habiilba Qaabiil markuu qoonsaduu dilay. Madaxweynaha Mustafa Cagjar iyo Kililka Shanaad ayaad u geynaysaa kilibkaygan, waanaad sheergaraynaysaa isagoo Baabullaahiyaad sheergaraynaysaa, weliba isagoo warcad baad sheergaraynaysaa weliba. Dhammaantiin horta waa idin salaamayaa madaxda Kililka Shanaad oo dhan. Waa salaamayaa madaxweynaha Mustafa Cagjar. Waxaan ahay ninkii kuu bixiyey madaxweynaha miyirka qaba. Anigu ma lacag baad nagu siisay? Miyaanu ku naqaanay? Miyaanu weligaaba kumaana arag inaad tuur leeday, inaad laangaratay, inaad riwaayo tahay? Waxaanu aragnay uun ummaddii bartaa lagu leynayey ee dowladdii kaa horreysay ay leynaysay maalintaan timi inuu meligiiba iska daayay dadka Ogaadeenka. Weliba Ogaadeenka dadku miyay isku jiraan baa lagugu yidhi laydh iyo laydh ku dhalay. Dadku miyay isku jiraan? Maalintu idinka guurtay xukuumaddii, markaanu xukuumad ka hadlayno reer kama hadlayno, baajuun iyo baajuuntu dhashay. Waxaanu ka hadlaynaa markaanu xukuumad ka hadlayno xukuumadaha isbedela meelaha Soomaalidu degto. Kililka Shanaad maalintii xukuumaddii Cabdi inay tagtay ayaa Ogaadeenka malagi daayey. Ilaahay baa yara daayo, waa iska dhaldhalaanba soodigii waagii baryaba dhimanayey. Hooyadaa baajuunta Ogaadeenkaa ka was yaad la hadlaysaa dee. Ninkanaad la hadlaysaa waa iyo dee kula hadlayaa. Ninkanaad kula hadlayaa ma nin Jarmalka ka yimiba? Ma Talyaani baan ka yimi anigu? Waanaan ka yimi Dhagax Buur baan ka yimi anigu, iyo Dusmaan ka yimi anigu, iyo xaggeen ka imi anigu? Iskuiskaan ka imi anigu. Nin iskuiskaabaa kula hadlaye. Iskuiskaan ka yimi, Dhagax Buur baan ka yimi, Awaaraan ka yimi, Abakor baan ka yimi, Gaashaankaan ka yimi, kaamkii Bahaduqsidaan ka yimi. Waa isla innagii dee. Haddii may fahatay, Gubataan ka yimi, Labixoon baan ka yimi, Wartiiciyaan ka yimi, Dhabaldabalihii baan ka yimi. Waxaan ka imi haddii aan labada ka dilay meeshii la oran jiray Fulfuul. Waxaan ka imi meeshii la oran jiray Jibirti. Waxaan ka imi meeshii la oran jiray Xuseen Samane. Waxaan ka imi meeshii la oran jiray aag wadankan iyo waxaan aad sheegayso. Hooyadaa lama guursan markii aanu marnay, markii aanu marnay hooyadaa lama guursan kana daawanayo. Fulufuul markaanu maraynay xaggeed joogtay? Hooyadaa baad la joogtay. Dooxada Galool Fadhiid markaanu maraynay xaggeed joogtay inu rag isku haysanay? Warta Ciye markaanu maraynay xaggeed joogtay oo bicilka ah? Dhabeldhabelaha markaanu maraynay xaggeed joogtay? Inankaaga ina nala nooy niyuu boolis baanu nay. Yaa ma garanayno waxaan aad ka sheekaynayso. Markaanu joognayna hooyadaa lama guursan. May fahantay? Waddanka waanu ka yar baxno, waanu soo noqon, laakiin saanu dhabeldhabelaa iman. Markaasaanu iman doonaa isgoyska, markaasaanu kugu noqon doonaa waxaanad garanayn iyo Maydho Caydiid, markaasaanu kugu noqon doonaa waxaanad garanayn iyo in Xasan Aadan, markaasaanu kugu noqon doonaa waxaanad garanayn iyo reer Guuleed, markaasaanu kugu noqon doonaa waxaanad garanayn iyo balaayo kale.
Markaasaanu kugu noqon doonaa Muuse Dhimbil iyo Maxamed Dhimbil. Markaasaanu kugu noqon doonaa Reeiile Macal Cabdidheere. Markaasaanu kugu noqon doonaa Macal Ciise Daawuud. Saanu kugu noqon doonaa Bilaal iyo Gabdoon. Say bele ka dhici doontaa haddaad joojin weydo waxaad waddo. Haddaba sii sheergarayo, dowladda berberiga gaarsii. Hadalka waxaan u soo gala dooxadan galoo fadhiid arrintan ka taagan ee nimankii reer Jisawa, ama ha noqdaan nimankii reer Magan. Horta waynu isgaranaynaaye, niman dee isku soo marmaraya meel ma nihin. Ama dooxadii galool fadhiid ha noqoto haddee, ama fuluful ha noqoto, ama gubato ha noqoto, ama wartiixiyo ha noqotee, niman isku soo meeraysanaya ma nihini. Nimankiinan Dusma joogaa, hawshan aa wadaan ee aa wadaan, ma waxaana leedihiin madaxweynaha annaga ah? Bal muu madaxweynuhu adiga ma ahaane, muu ahaado diintaadiioo socota iyaad annaga waxaana marsiin kartaa bay kula tahay. Reer Dusmow, inagu miyaynaan isgaranayn? Reer Dusmow, inagu miyaynaan isnaqaanin? Miyaynaan isaqoonin? Maxaad dowladdana u wareerinaysaan, dadkana aa u wareerinaysaan? Xaggeed annaga dooxadii galool fadhiid iyo dhabeldhabelii iyo gubate iyo dhulkii aynu hadeega dalka waa la kala leeyihiin. Doogga soo baxay dee, gardaraduna dee ma fiicna dee. Ragga halkaa deganina ee aad sheegaysaana waa raggii nugu laandheeraysnaayo, waa Bokor Muuse. Abokor Muuse haddii aad maqashana waa laandheeraha yagii. Laandheeraha haddaad maqasho, saaxiib Ciida Gale, dee waa Abokor Muuse. Laandheeraha yagii baa halkaa degan Abokor Muuse. Mana yaqaanaan madowga iyo nicda. Gurmadkooduna wuxuu socdaa markaanu rag isgalno ee aanu rag isgalno. Gurmadkoodu wuxuu markuu soo baxo 6da subaxnimo, 6da galabnimuu istaagaa gaadhiga Furdhow Xaashi, uu istaagaa gaadhiga Wadaadiyare, uu istaagaa gaadhiga Indho, uu istaagaa gaadhiga Xasan Aadan, uu istaagaa ka Muuse Dhimbil, uu istaagaa ka Maxamed Dhimbile. Ma waxaad doonaysaan dee inaynu isdillo? Nimankiina reer Dusmow, ma inaynu isdillaabaa dee doonaysaan? Ilaan dagaal inooma cusbe, innaga miyuu inagu cusub yahay dagaal? Miyaan Maxamed Xasan Dalab, miyaan Maxamed Xasan Qalad joogin? Waar Dalab miyaanu imaqlaynin? Dalab, Dalab miyaydaan garanaynin? Ninka Abukar Muuse gabolku ugu dhacay meesha yaree gaaban, inagoo isdilaynaa oo Magan iyo reer Jisuba isdilayaan, war miyaynaan isgaranaynin? Eeg, ka daaya dowladdana qaladka, dadkana qaladka gadaano. Gardarada ma naqaano, runtaana kuu sheegay, gardarrada ma naqaano. Haddii Abukar Muuse kaa gardaran yahay, ama Gabdoon iyo Bilaal kaa gardaran yihiin, ama reer Guuleed kaa gardaran yihiin, ama reer Iidle kaa gardaran yahay, ama Cabdidheere kaa gardaran yahay, annagaa dhirbaaxayna bab adigoo arkaya. Odhanayna waa ka gardarantihiin nimanka reer Magan, odhanayna waa ka gardarantihiin nimanka reer Jisow, odhanayna waa ka gardarantihiin nimanka Awaare degan. Annagaa odhanayna ee haadhe dee nagadaa qaladka iyo foosta gobolada iyo tiinka iyo inama yaryaroo baabuur wata iyo oo dabeetana intay yimaadaan isgoyska, dabeetana waa bendow isgoyska, geelnama soo gelayo, hooyadaabaan soo gelayn, maayo way soo gelaysa. Madaxweynehana midhiga gaadhsiiya. Wuxuu yidhi annaga iyo irdahan Ciida Gale waa isku ilaanay. Ina Xarbi buu ahaa. Malaa adigu imankaad Nayuu Boolis tahay, adigu imankaad Nayuu Boolis tahay, oo dabeetana diriis inuu Mustafa Cagjar kuu xidhaye. Mustafa Cagjar kuma odhan dee Ciidagale iyo Habar Yoonis riwaayad la doono, kuma odhanin. Anaase kuu sheegay inanka Nayuu Booliska aho. Wuxuu yidhi udubkaa cidhiidhiga u tegey ma cid kalaad mooday? Soo cududda Habar Yoonis iyo Ciidagala maaha. Eeg, annaga iyo nimankan ogaadeen yaa ma naqaano. Annagu riwaayaddii cayda gefkana iskulama tagno, may fahantay? Gabay waxaan ahayn iskagama jawaabno. Annagoo Habar Jeclay Dhulbahanta ma nihin iyo Daaroodkan yaryar iyo riwaayadahan annagu lama hadal hadleen. Daaroodka waaweyn waa Ogaadeenka, hadday reer Afgaab yihiin, hadday reer Cabdulla yihiin, hadday reer Isaaq yihiin, hadday hadda ma garan, hadda may fahantay saaxib? Wuxuu yidhi Cabdigahayroo jiri aabbow guhaado miyaan gacal ka dheeraaday? Gubcadiya Ibraahim miyaan gudub u weydaartay? Gudub, gudub, gudub. Gubcadiya Ibraahim meeshay degaan miyaad taqaan? Inagaaga Niyuu Booliska aho ma taqaan? Wartaciyo macnaheeda miyaad garanaysaa? Inankaaga Niyuu Booliska aho ma garanaysid?
Miyaad garanaysaa Dhabeldhabelaha? Ma garanaysid. Wixii ka dhacayna garan maysid. Miyaad garanaysaa Gubato wixii ka dhacay? Garan maysid. Miyaad garanaysaa Furufur wixii ka dhacay? Garan maysid. Miyaad garanaysaa Libixoon wixii ka dhacay? Garan maysid. Miyaad garanaysaa Maxamed Xasan Qalas Dalab Dalab halkaa wuxuu ka sameeyey? Miyaad garanaysaa? Garan maysid. War nimankana waa niman aan tol iyo xidid nahay, nimankiina reer Dusmow waynu isgaranaynaa iyo cawskii diga weyne. Waxaan halkan fariin ooga soo farayaa xukuumadda Mustafa Cagjar arrinta ka taagan dooxadii Galool Fadhi. Madaxweyne, wax ka qabo. Aday kuu dan tahay inaad wax ka qabato, dowladdaaday u dan tahay inaad wax ka qabato. Haddaad ka qaban weydo, war annagu Ilaahayna waanu naqaanaa, Ogaadeenna waanu naqaanaa. War annagu Ilaahayna waanu naqaanaa, reer Maganna waanu naqaanaa. War annagu Ilaahayna waanu naqaanaa, reer Dusmana waanu naqaanaa. War annagu Ilaahayna waanu naqaanaa, reer Dhagax Buurna waanu naqaanaa. War annagu Ilaahayna waanu naqaanaa, reer Hundana waanu naqaanaa. War annagu Ilaahayna waanu naqaanaa, Bullaanana waanu naqaanaa. Aabow Guhaadow, miyaan gacal ba weydaartay? Gubcadiya Ibraahiim miyaan gudub u weydaartay buuri? Annaga iyo irdahan ciida gale waan isku ilaanay, kolba aarankii kaca sidii uud ha loo jarae. Allahayow, abuuritaankaygii hore maa mid la ilaabo? Afaan ciidagale ugu qabiyaa ima caad bixine, intay baxaadi cediga xigaan caafimaad dhimay. War ninka caawa jooga in dooxadii Galool Fadhiidow ee Dusme ka yimiyo oo Gabdoon iyo Bilaalay joogaan, oo nimankii Muuse Dhimbil joogaan, oo nimankii Maxamed Dhimbil joogaan, oo nimankii Xasan Aadan joogaan, oo nimankii Ba'ayuub joogaan, oo nimankii Cabdidheere joogaan, oo nimankii Ciise Daa'uud joogaan, oo nimankii Ra'iile joogaan, muran yaynaan gelin, oo nimankii reer Guule joogaan Ciidagala Galbeed, yaynaan murmin, qaylana yaynaan isku dilin. Inamadiina yaryaree wata nayuu booliskaho, waxaa laydinku yidhi dadka nabadiisa ilaaliya, waxaa laydinku yidhi dadka wanaaggiisa ilaaliya. Laydima odhanin kusoo maraateeya niman aydaan isba garanaynin waxay sameeyaan. Niman aydaan isba garanaynin hadday cadhoodaan waxay sameeyaan oo Xasan Aadana, niman aydaan garanaynin waxay sameeyaan oo Muuse Dhimbila, niman aydaan garanaynin waxay sameeyaan oo Ba'ayuuba, niman aydaan isgaranaynin waxay sameeyaan oo reer Iilaa, niman aydaan garanaynin waxay sameeyaan oo reer Guuleeda. Laydinma oranin yaa dadka bandow saarsaara. Xaggee dee aad u saarsaaraysa bandowdan aad sheegaysaa? Maxay ahayd eed kala goy isgoyskii saaraysaa? Miyaad naga cadhaysiinaysaa? Ma dagaal baad naga doonaysaa? Ma inay arladu iyo mandaqadu olashaabaad doonaysaa? Ma inaynu fartaha isku soo kaxaysanaabaad doonaysaa? Ma inay gebiga Etoobiya yaabtaabaad doonaysaa? Ma inaad abeed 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 yaa Muuse Dhimbil, abeed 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 yaa Maxamed Dhimbil baad naga doonaysaa? Abeed yaa Xasan Aadan, abeed yaa Ba'ayuub, abeed yaa reer Guuleed, abeed yaa reer Iile, abeed yaa Ciise.